Geedka intay meel ka taagtana galbeedka fogaadeen. Calankayga geedkow haddii aana soo noqon, aboo injiru Allahayow ku nabadgeliyey bay shiteen. Alla hooyadii ku yaal waa kuwa tage ya wawa kaasba heesaasaa noo kala shidan. Calankayga geedkow haddii aana soo noqon, Allahayow ku nabadgeliye baa Oromana u daaran. Waa ina aad siyaasadda politicalka waa inaad lugta saartaa. Waryaa, anaa idiin sheegay, reer Somali State owe, raaxada maanta aad ku nooshihiin, wallaahi bilaahi tallaahi inuusan waddan ku nooli uusan jirin. Waxaa koobka, waryaa, shalay waxaan daawanaya, mataqaanaa, isbarbardhigadeeda wadanyada wadan ahaan baa laydinku soo daray. Burkina Faso laydinku soo xejisiiyey, mawaalantihiin? Burkina Faso meel sidaas abni u ah maba moodayninba, sota nin military uu haysto. Eeg, Midowga reer Yurubaa wiiggii saddexaad warqad soo saaray ay leeyihiin muwaadiniinteenna waxaan u sheegaynaa bariga Itoobiya inay ku noolaan karaan, laakiin ay khatar tahay macnaa caasimadda Adhis iyagoo ka hadlaan. Bal fiiri darajadu meeshay gaadhay. Taas waa midda keentay marka maalgashiga maanta in laydinku aamino. Eeg, Cali Eko, Cali Eko 17 dal oo Afrikaana ninka maalgeliyey, 80 sannadood oo heshiisa inuu idinla galo, 80 year heshiis ah. Wuxuu samaynayaa warshadii sibirka, wuxuu samaynayaa warshadii sonkorta, wuxuu samaynayaa warshadii refinery gii waxa weeyaan gaaska sifaynaysay oo loo kalo midda stateka ah. Wuxuu samaynayaa warshada la yidhaahdo bacriminta beeraha. Adigu trillion buu gelinayaa waddanka. Waxaasna hadhow ka farbay idiin noqonayaan dalku marka la maal gashado oo ganacsadayaasha adduunku maal gashadaan. Haddaad hadhow dagaal gasho, stop baa la odhanaya. Cid dagaal ku furta beesha caalamka kula difaacaysa. Lama ogolo in waddanka hadduu kaabayaal dhaqaala yeesho lama burburin karo, lama ogola. Labada gacmood baa lagu dhegaya ciddi taabata. Faham wixii weligaa shaydaanka reerka halka badarka ku darsaday ma maqashay? Waxbaa lagu darsadaa ragga dunida jooga iyo dowladaha waaweyn ba wax lagu walaaqdaa. Hay, waxaagiyo waxaygiina lasa dumiyaa la rabaa baad leedahay. Hadhow hadday kugu adkaato, waxaagiiyo waxaygiiba inay isla dumaan baa loo digiya dam leeyahay baad leedahay. Kaale marka falaqayaashu soo qaat, soo qabsada. Haa, haddii kale geelaaga iyo adhigaaga baad ku daba dhiman, cidba ku ogaan maysaba. Geeridaada GB ahaanaysa haddaadan shidaal iyo waxba soo saarin, warshada aadan lahayn. Geeri GB ma maqashay weligaa? Malaga GB-ga dadka u yimaada ya. Malaga GB-ga, malaga laftiis GB buu leeyahay ya. Haa, hala tashada marka. Haa, dalku marka waa xoroobay, sidaa u ogaada. Warqadaa idin hortaallaa idiin caddaynaysa. Warqadaas aad arkaysaan waa go-aankii Oromee kama dambaysta ahaa. Madamber Magistiano baa la yidhaahdaa. Dowladaha Midoobay Oromo oo calankeedii sheerawd u raadinaysa tidhi dhammaan deegaamadu aftir go-aankan waxaa la ansixin doonaa deegaanku inuu u dhaqmi karo sidii dowlad baa layidhi, madax bannaan, dowlad dhammaystiran baa layidhi. Markaasaa waxaa lagu daray ooleh baa haddana layidhi, fiiri, ooleh baa layidhi astaamaha dowladeed iyo calan qaran. Markaas haddana maxaa lagu daray? Halkaa ka fiiri, oo wata heestiisii calanka qaranka. Calankii geedkii bay rabaan inay 1 milyan oo abaasaa dhuftay u qaadaan. Farxad aan intaa noolaa maqlo mid iiga weyn maana arag. Toos awee marka haddaba astaamaha qaran baan rabaa, bal inaad taas dadka dee igaga badiya inaad imaada bal. Haa, haddii la dhaho deegaanku astaamaha dowladeed, markii hore astaan maanaan ahayn miya? Ya waxa ma bila astaan baan ku wadnay. Kaalay bal arrintaa, kaalay marka faahfaahiya, intaasaan idiin reebayaay ya. Waryaadhaheen niyow, aniga dadkay dhegeystay moogtahay ma aha falanqeeyayaal siyaasadeed intooda badan ya.
Dadka wax falanqeeya waa qaaradda sabanka weeye. Dadkani ma yaqaanaan falanqo. Allahood alle, allahood alle, allahood alle. Arrintaa waa isla ogeyn ya xitaa muudka iskama hagaajin karaan. War maxaad la rafanaysaa? Maada nin weyn ahayn waa kuma ninka rafanayaa. Wallaahi rakaabkayga anaa dhaama, anoo u wadwadaa dhaama ya.
Ma duushaa, ma duushaayey. Abwaan, waa ku salaamay, abwaan.
Haa, salaamula yaar, salaamula.
Abwaan, dadkaad soo qabanayso dad hadlaya maaha, abwaan, ma garat, waa wada
Haa, waa iska daadinaya, waa iska daadinaya.
Aa.
Sideed u artaa warka ka soo yeedhay shirkii wada tashiga astaamo qaran iyo hees calan qaran?
Abwaan, wallaahi shirkaa mana dhegeysaninba, ma garatay, mana soo akriyin.
Sax.
Hadda halka waxaan usoo fulay inaan ku salaamo, abwaan, waa jaawurka duula weeyaan.
Haa, jaarku salaamula inaad.
Haa abwaan, aad baan ku salaamayaa.
Haa, salaamula.
Topic fiican baad wadaa, halkaa kaga hay. Raggii waaweynaa ee wax kula falanqayn jiray, abwaan, dee raggaa u sheergaree.
Inadeerow, raggaasi waxaanayna fahansanayn, ma fahantay, meel loo socdo iyo dhulkooda iyo warkiisa iyo shir iyo waxay tahay. Waxaa laga yaabaa maalin inay qof mucaarada oo dhul baa la googoynayaa meel kasoo dhegeysteen ajandayaal aan jirinba, ma garatay?
Sax.
Kadibna aybaa carareenba, ma garatay? Waxaa laga hadlayaa dhismayaashii gobollada in la hagaajiyo, xadadka la hagaajiyo, deegaanku deegaan walba loogu waco dowlad.
Sax.
Dowlad oo markaa loogu wacayo midhambir oo ah dowlad kula midaysan dowladaha midoobay.
Dowlado isku tegey.
Dowladda isku tegey, dowladda isku tegey.
Waay.
Ma garat?
Sax, shirki markaa ma soo dhammaaday?
Shirki maya, waa gabagabo weeye, shirki waa gabagabo, weyganu dhamaanaya.
Abwan, waxaad samaysaa haddii aad hayso codadna sii daa.
Haa niyo, codad waan hayaa, telefoonka kalaada iga dansanba. Midda labaad, dhammaantood dee waxaad ku heli kartaana wararka soo baxay oo dhan qoraallo. Talabaad anu shirkaama dhex fadhiyaayo, aan wixii socdo oo dhanba aan ka war helaa, markuu dhammaadaba waan wacaa, ma garat?
Sax, ergada ka qayb gasha waad ka mid tahay.
Arrin kasta oo Laga wada hadlo waxa weeye maaragtay, maanta waxaa laga wada hadlayey.
Waar muudgal, muudgal, halow.
Ha, maanta waxaa laga wada hadlayey saami qaybsiga beelaha yaryarka ah, reeraha yaryar ee la ilaawey.
Dadkan ugu dhex nool weeyaan dee.
Maaha kuwa.
Hee.
Dad waxaa jira aan matalaad Etoobiya weligood ku yeelanin oo 1000 qof oo kale oo isku qoomiyad ama meel ku nool oo kalaa jira, ma garata?
Sax.
Abwaan, waan ku salaamay.
Salaamulla, oon cid wax u qaadaba aan lahayn.
Haddaan hadalka kaa gooy, aad baan kuu salaamay.
Ah, salaamullah, salaamullah.
Warkaagana waan dhegaysanayay.
Codkaaga hoos wey, maba ku soo dhawow mikrofoonka.
Haa niyo, waana falanqayn doonaa yahay, hoos ha ii dhigin insha Allah. Runtii hadalkii ugu macaanaa saaka dhegaystaad Maduulaayo ku hadlaysay. Waana topic aad u baahan, waana doodo u baahan in ay dadka kililku ay sida aad hadda uga doodo oo kale looga doodo oo dhinac kasta wax laga eego. Dee sidaad sheegaysa waana sida dhabta ah xaqiiqatan. Waa fursadii abid noogu fiicnayd oo aan haysanno. Haddii aan dhiraandhirin weynana, sidii 94-tii oo kale ay hoosteenna ka baxaysaa, 40 sano oo kale oo tihii reer Bani Israa'iil oo aan gelaynaa. Marka waan ku jiraayahay dhigin, waan falanqayn doonaa insha Allah.
Aad iyo aad niyahow, anigu qodob waxaa jira aan muddo badan dadka fahansiin kari waaye oo ah, niyow, taageero unba anaga doorkana laga rabaa. Oromadu waxay tidhaahdo inaan taageerno, maxaa yeelay qodob walba oo aan u baahnayn dadka systemka hayaa u baahan. Haddaan u baahnayn state madax bannaan, oromadeeda u baahan state madax bannaan wax ku qarsan karto, ma garatay? Wax walba oo inagu aan u baahnaynba oroma u baahan. Hadduu saami yahay, hadday tahay in la kala guuro oo nin walba meeshiisa intuu isku soo xidho oo hoosta wax ka kabkabto, Oromo waxay rabtaa ilaa xitaa militariga in lagu kala baxo Oo nin walba kurtumada uu haysto ay tidhahda meeshiina military ku tihiin, si ay limitkiibay leen u haysaa, qofku intuu qoranayay u haysaa, waxay u haysaa qalabayntii, waxay u haysaa casriyeyntii. Statekiina u baahnayn maleeshiyaad bay ka dhigi kartaa aan wax tamara lahayn. Ma fahanti? Iyaduna waxay helaysaa wiilal maadeera oo isu socday oo Oromo khalliya ah oo isku agrimanaya. Ma garat? Arrintaas marka innaga mar hore noo soo baxday oo dadkuba arrimihii la odhan jiray. Arrin baan kuu sheegayaa, niyuboolisyada maaragtaa yaa hal sir aan idin fahansiinaya, dhegeysta. Arrintii Liyu Booliska waa in la baabi'iye, ma garanaysaan?
Awaan, ku soco, ku soco, waan ku dhegeysanaynaa, ku soco.
Ha abwaan Abwaan, waan la soconnay, waan la soconnay, si fiican baan kuu dhegeysanaa.
Awaan, ku soco.
Abwan, waan ku salaamayaa, sharaf iyo karaama abwan.
Arrintaa salaamullah Arrinta Liyu Booliska ha la baabi'iyada ah, ha la baabi'iyo, waxay daba joogtaa, waa inaa fahantaan.
Sii daa abwan.
Iyagii waxay dhaheen Liyu Booliska ma baabi'inayno. Qodob marka waxaa ku jiray madaxweyne Mustafa qofkii ugu horreeyey ee soo giraangeliyey baa waddanku waa inuu awood military uu yeesho oo uu yeesho hal ciidan oo difaaca waddanka. Okay, haddaba New Booliskana la baabi'iyo. New Booliska marka lagu leeyahay ha la baabi'iyo, Oromo iyo Soomaalida waxay anaga uga hor baabi'inaynaa. Waxay yidhaahdeen ciddii u baahan New Booliska maaragtay military bay noqon kartaa. Ilaa hadda New Police military laga dhigay ma jirto, laakiin Oromiyo iyo Somali State New Booliskii bay 30,000 30,000 bay tababaraan. Millions New Police soo saareen, meelay ila ku shubaana lama arko, way qariyaan, xerya fadhiyaan, tababaro kala u socda. Arrinta marka la doonaya iyaga New Booliskii waxa lagu dilayo ee laga baabi'iyey waa New Booliskii. Arrimaha lasoo wada marka waxaa ka mid ah milyaniska New Booliska ah ee Oromada jooga marka la keeno confederal ee la dhaho wadanku hal ciidan buu yeelanaya in la dhaho oo qaran oo military ah. Halkii ciidan baa haddana sharciyadda la sameynaya waxay tahay inuu ciidan walba deegaankiisa uu difaaco haddii loo baahdana. Dee waa hal oo waa hal ciidan baa lagu leeyahay. Marka Oromiyo ciidankeeda New Booliska jooga laba ciidan iskuma garab wadayso oo New Police iyo military ah. Waxay ciidan haysoo dhan hal wendhay baa la qaramaynaya, military baa loo bedelaya. Annagana waxaan ciidan haynoo dhan wendhay baa la qaramaynaya, military baa loo bedelaya. Kuwa kalena waxay haystaan military u bedeshaa laleeyahay. Taas marka waxay keeni doontaa diidadii iyaguna New Booliska baabiinayna ay ka dagaalamayeen inay dhahaan militarigaaba ka fiican. Kadibna limitkaa loo samaynaya Orama. Marka keedu wuxuu ahaanaya militariga ugu awooda badan, kuwii kalena waxaa laga dhigayaa maaragtay ciddii ay cadowgeeda ay u aragto anytime. Magaciina military buu ka wataa, tabarna ma qabto, ma qabayo. Arrimahaas arrin walboon idiin sii sheego habeenkay hirgasho waa inaad tidhahdaan wallahi arrintaa waa naloo sii sheegay. Kaartooyinkaa waaweyn baa socda. Taasi waa mid. Midda calankuna wataa hortiina ku taala in stateku uu samaysan kara baa layidhi. Stateku san karaa astaama u gaar ah. Halkaa waata ku qoran astaamo u gaar ah, isaga u gooni ah, oo ah astaamo qaran iyo hees calan. Ila state walba calan wuu lahaa. In hees calan marka la dhaho stiil qarannimaa loo raadinaya, waa saa u fahantaa. Maalintii baana waxaan idinku yidhi awoowe Cali Shooca uu geeriyooday, Allaha u naxariisto. Waxaa weeye adduunka kama jirto calan state oo halgamaa ama qof wadan lagu dheelmo oo lagu gaardiyo. Waa astaan madax banaani weeye. Marka Etoobiya saasaa loo kala diray, saasay u kala madax banaanaatay. Iskaashiyo dusha awn baana jiraya.
Haa, astaamo dushaan baa jiri.
Dushaayow.
Haa.
May maqashaa, ustaad Abwaan?
Haa.
Horta sababaha inta badan ay Oromadu hadda sidan ugu socotaa, ma la odhan karaa inay tahay culays kaga imanaya isbahaysigan hadda soo socda oo ah Eritreyaankii, Tigreegii, Axmaaradii oo qaara, Suudaanta lafteeda oo iyaduna nooca, marka inay rabto Oromiyo inay la timaado weji ah Etoobiya inay xubin xubinba u dhigto inkays haddii xataa ay xukunka qaban weydo? Marka ma la odhan karaa waa wax iska muuqda, naam, culayska dhinacan kaga imanayaa inuu iyadana keenaya inay kala furfurto, xubin kasta dabciso, dee Soomaalida iyo iyaguna ay inta badan noqdaan labada ka faa'iidaysa, waayo xadaarad aad u culus oo Abasiniyaanku leeyihiin oo ilaa Yahuudda iyo reer galbeedka isku xidhan, dad iyo shacba haysata culus ayaa haysa. Marka ma muuqataa marka inay nacam isfahanka Abi iyo Shimalas iyo Mustaf oo runtii nin xagga marka siyaasadda loo eego internationalka iyo Etoobiya lafteeda gudaheedba raandhiis badan u leh, ma muuqataa markaa in hadda saad wax u dhigaysa ah oo ah kala furfur ka daranba kii Meles Zenawi inuu socdo?
Dee Oromo ma rabta in xukunkan looga dambeeyo intay nooshahay, in iyadu waxay rabtaa ay exit ay ka bixi karto haddii laga dhaco ama wixii ay isku wadi kari weydana. Waxay rabtaa dowlad dhammaystiran inay ahaato oo meel taagan. Arrimahaasna inta ay xilka gacanta ku haysa waa inay ka shaqayso ay military meel saarsato. Tusaale, hadda maanta ciidamadan ciidda ka batay ee maalinba Tigreegu qabanayo, kalsooni la'aan baa jirta. Oromo qalabka kuma aaminayso, sababta ciidanka hadda la isla tababarayo cid walba ayuu leeyahay. Marka qalabkii loo baahnaa looma dhiibay, waxay laga baqayaa inay kala dilaacaan oo iyagu islaayaan. Oo tusaale dee qoomiyadi hadda, tusaale dee qoomiyaddii Xabashida oon ka yarayn ciidankeedii baa ku jira, kurtungon dhan baa qoran. Hadda se macnaha ay wado in dowlado kale ma.
Asalaamu calaykum abwan, waa idin salaamaya dhammaantiin, warrama.
Salaamullahi inaade.
Abwan, sideed u aragtaa hadda? Waa aragtay Etoobiya gudaheeda dagaalada ka socda, dowladdu caga badan kuma taagna intaa Addis Ababa wadaadku joogo mayaan, meelaha kale oo dhan iyo intaa dowladda deegaanka inteena mooyaane meelaha kale oo dhan meel meel u gudbi karta ma jirto, ma garata? Qolo walba jamhad gooni ay samaysatay, xidhkay ku jirtaa, qoryaheedii bay samaysanaysaa. Marka shoolad fara badan iyo culays badan oo saaran Abiy Axmed hadda wuxuu ku leeyahay wadatashiga Etoobiya nabad baan qabanaynaa, hal isku yimaado. Abiy Axmed hadda culays badan baa saaran, ma garata?
Niyow, arrimahaasi horta hadda lafagel iyagaa laisku jebiyaa. Abiy Axmedna nabadba hadda Oromadu kama rabto. Waxay rabaan inay dhaqaalahoodu dadka hoos aadaan, burbur uu gaadho. Waxaad ogtahay Maqala dukun daakun inta laga dhigay oo la qabsaday baa state yaro kumeel gaadha laga dhigay, mid daba dhilifana loo sameeyey oo kas baana looga soo baxay si howluhu aysan u dhammaanin. Gargaarkii bini'aadantinimada loo diiday. Maanta qaxoontigii daanta Suudaan deganaa baa loo gudbay oo waxa weeye millions laga dilay oo la barakiciyey. Marka qodobku wuxuu yahay uun Oromo iyada dhexdeeda kuwa wax qalad fahansanoo jabadeega mooye, dadkaasi waxba macnaa waxba dhiba kuma hayaan hadda, ma garata? Innaga marka laga hadlayna, innaga hawl inoo taalla maba ahaba haddii la gubanayo iyo haddii la baaba'ayo. Oromay dagaalka wadaba maan haynana, haddii adhiis aad nafta u yaabtaana waa idin ag taagana, ma garat?
Inagu maya, waa saa sheegtay abwan, inagu indhahan ka fiirsanaynaa oo ciyaarta waa iska daawanaynaa, ma garata? Haddii xitaa Addis Ababa lasoo galo xitaa innaga waxbay
Habeen kasta waxaan u sheegnaa Oromo dowlad weyn oo Somali State la dhaho oo daris idinla ah oo shabaabtii argixisooyinka bursata ayaa xaggan ka dhisan. Hadday xaaladiinu adkaatana waa idin garab taaganahay. Hadhiis haddii xagga laga soo gala, xaggan ka soo gelaynaa. Ha shakiinaan leenahay, socda, ma garad ya. Dhegayso, shalay iyagoo Twitter ka qaylinayaan arkaya meel kasta Mustafa sawirkiisa saarsaday oo waxay leeyihiin Etoobiya ninkaas lahayn ra'iisul wasaaraha laga dhigo eenu ololeynayna waa Xabashida. Waxaan ogaanay Etoobiya qof baa ku dhex jira, nin kalaa ku dhex jira, Mustafa bay dhahayeen intay waraysi laga qaaday ay soo qaateen, ma garat? Waa lagu dhex jiraya, waa la dhex deganaanaya.
Maya. Abwaan Maya, annaga ama Oromo ama Tigree wax inaga galay ma jiro. Haddii Addis Ababa isla soo galo xitaa inagoo ciyaarta indhahan ka daawanayna, ma garata? Inaga xaqeena saaran waxay tahay haddii dabka holcayo uu soo galo xuduudkeena inaan isdifaacno.
Waaba intaas oo maya, baasha hadday Adhiis deegaanka Oromia hadday soo gaadha xadkeena umbaan xidhanaynaa, waxa ciidan oo dhan baa loo daabulaya xadka.
Xadkan xiranayna inagu wixii isku baabi wixii isku haddii federaalku dhaa xitaa gurmad baa idinka raaca xitaa uma dhaqaaqan.
Soo kala baxa un baa laleeyahay, annagana xaggana laga taagan yahay, shabaabtiiba dhib nagu haysa xaaladii waagi hore saasaan ugu badbaadiyey.
Soo kala adkaadaan.
Maya, annaga heshiis baaban kula jirnaaba, sababtoo ah mas-uuliyadda iyagaa laga rabay dalkan inay daafacaan oo federaala. Annaga hadda midaan ku badbaadnay waxa weeye, annagu buurahaas iyo arrimaha waxba kama garanayne. Waxaad samaysaan arrimo kaloon ku quuqinaa jirta, ma garatay?
Maya, annaga dagaalka buuraha ma naqaana, dhulka fidsan baan ku
Ciidamadeenna hadda ka hor waxay fareen isla ahaan jireen baanu ugu warranay TPLF, ma garatay?
Ah.
Marka haddaanu hadda xaggaa u dirno 20,000 oo ciidan ama 30,000 oo ciidana ama 50,000 oo ciidana, anytime baa la arki karaa iyagoo TPLF gacmaha is haysta. Ma garad? Aaminaad ma hayno, aaminaad meesha nooguma. Jeneraaladeena toreeyaha Gabra iyo Tadhasay wada hayaan. Marka shabaabka iyo dalkana waardiinaan idinkiisa soo xoreeyo unbaa lagu yidhaahdaa. Wallahi hadda waxaan kuu sheegaya waxaan madaxtooyada dhexdeedaan ka ogahay, ma garata?
Waxaa leedahay xidhiidh horaa jira, lambaraa la iska hayaa.
Hadda ka hor baa waliidha loo diray xoogaa kowdhi. Tigrayna waa lala xidhiidhayey oo waxaa lagu lahaa waliidha oo ay xabashidii ka baxday oo naagihii xabashida bese ku soo hadheen ayaa ciidankeena bese Maxamed Ilkacsaa joogay, ma garata?
Waana waa berigii la dirayay.
TPLF caadi baa loola hadlayay maadaama lambaradeedii u xidhiidhayo. Waxaa la lahaa annagu meeshaan iska joognaa, idinkaan la jirnaa, hawsha wada qawda maqashii waxaan haw qaban baan ku jiraa, xabadna naguma soo ridi kartaan, ma garata?
Waxaa igu daran.
Markay caasimadda welidha labada dhinac ka mareenna, madaxweynuhu kulaha niyo waan ka shakisanahay nimankii, waxaa weeyaan ismaba dagaalayaan, isagoo dagaalayaane intay dhinac ka raaci lahaayeen 100,000 oo Tigray ah, 100 wiil oo Soomaaliya ka dhib badane, ciidankaas 5,000 waa soo celinaya.